Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 17aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya, waxaynu ku dhex jirnay dawaa'ifta ama kooxaha ku lumay fii baabi alasmaa'i wasifaat. Darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa qolooyinka guluwiga ku sameeyey fii nafyi alasmaa'i wasifaat, ee Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday alasmaa wasifaat oo Ilaahay aan waxba u sugahayn, aladiina laa yuhbituuna lilahi shayئa min alasmaai wasifaat, kuwaan Ilaahay u sugahayn shay magacyadii sifaada ka mid ah ee odhanaya waa daatadun baa loo jeedaa, waa majaaz, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka anfinaya sifaat ay u arkaan inay yihiin sifaatu naqs, oo laa yasifuuna allaha bilihbaat wa yasifuunahu binnafyi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay sugayaan oo ay ku sifeynayaan ma jiro, hase ahaatee Ilahay waxay ku sifeynayaan binnafyi. Fasalkan waa daa'ifada ama kooxda afraad, waana aladiina laa yasifuuna allaha bilihbaat walaa binnafyi. Ilaahay waxna u sugi maayaan, waxna ka anfin maayaan, waxay sugaan ku sifayn maayaan, waxay ka anfiyaan inuu ka maran yahayna ku sifayn maayaan. Markaa kuwii hore waa ka duwan yihiin. Kuwa hore Ilahay waxba waanay u sugayn, laakiin waxbay ka anfinayeen. Oo ariiqat lqur'aan oo aljamcu bayna alnafyi walihbaat dhinac bay qaateen. Kuwanina ariiqat lqur'aan oo aljamcu bayna alnafyi walihbaat fi asmaa'i illahi wa sifaatihi waxba kamay qaadan, ihbaatkiina may qaadan, ilahay waxba muu sugin, waxba may sugin, nafyigiina may qaadan. Markaa kuwaa hore waxaynu idhi Ilahay waxay ku shabaheen bilmacduumaat bay ku shabaheen, intay ka carareen inay ku shabahaan bilmawjuudaat. Kuwana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku shabaheen bilmustaxiilaat almumtanicaat, oo shay nafyiyo ihbaatba ka maran oo salbi iyo iijaab midnaba aan ku sifaysnayni waa shayga mumtanica ah ee mustaxiilka ah, shay la odhanayo laysa bimawjuud, macnaa mid jira maaha, cadamka laftiisiina laga anfinayo, waa shay mustaxiilon. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Alطaa'ifatu kooxda alraabicatu ee afraad ee min alfiraq azaa'iqati fi baabi alasmaa'i wasifaat, gulaat lgulaat, kuwa talax tegay kuwooda sii talax tegay weeye. Min alfalaasifati xaale ay ka mid yihiin falaasifada, waljahmiyati ay ka mid yihiin, waalqaraamitati ay ka mid yihiin, waalbaatiniyati ay ka mid yihiin, iyo wagayrihim. Kuwa kale dee waxbaynu ka sheeg sheegnay. Aljahmiya waa macruuf, waa atbaacu Jahm ibnu Safwan. Alqaraamitana Xamdaan ibnu Qurmut oo baatinihaa atbaacdiisi weeye. Baatiniyadana waynu sheegnay, waa aladiina yaquuluuna ina linusuusi lwaxyi daahiran yafhamuhu caamat nnaas, tafhamuhu cawaamu nnaas, wa baatinan laa yafhamu ila alkhawaas, oo tafaasiir markaa gariiba u yeelaya aayaadka iyo axaadiida. Falaasifadana insha Allah kelmad baynu ka odhan doonaa. Wa ariiqatuhum, kuwan madhabkoodu waxa weeye anahum iyagu ankaruu inay diideen fii xaqi illahi tacala, ilahay marka laga hadlay alihbaata bay diideen in wax loo sugo, wanafyina way diideen in wax laga anfiyo. Marka kuwii hore de way baradhaafiyeen, kuwii hore ihbaatkunbay diidayeen, nafyigamay diideen. Kuwan ihbaatka iyo nafyigiiba waa diideen, walihada baa ghulaat lghulaat loo yidhi. Fanafow canhu, ilahay waxay ka anfiyeen alwujuuda bay ka anfiyeen.
Waalcadama bay ka anfiyeen, walxayaata bay ka anfiyeen, walmowta bay ka anfiyeen, walcilma bay ka anfiyeen, waljahla bay ka anfiyeen. Yacnaa shayga iyo didkiisa labadaba Ilaahay subxana wa tacaala way ka anfinayaan. Wujuudka iyo cadamku way iska soo horjeedaan, waa mutanaaqidaan. Alxayaatu walmowtna waa iska soo horjeedaan, alcilmu waljahl waa iska soo horjeedaan, iyo wanaxwaha. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen inahu Ilaahay laa mawjuuda mid jira maaha, walaa macduuma mid aan jirinna maaha, walaa xaya mid nool maaha, walaa mayita mid dhintayna maaha, walaa caalima maaha, caalim maaha, walaa jaahilana maaha, iyo wanaxwu dalika. Wa shubhatuhum annahum iyagu ictiqaduu waxay aamineen, maxay ku dhiseen arrintaa? In aanay Ilaahay ku sifayn sifaat thubuutiya, sifaat salbiyana aanay ku sifayn, oo ashaya wa naqiidahu Ilaahay ay ka anfiyaan, shayga iyaga ka soo horjeeda. Wa shubha arrintaasi keentay. Wa shubhatuhum annahum iyagu ictiqaduu waxay aamineen annahum iyagu in wasafuu hadduu Ilaahay ku sifeeyaan bilihbaati sifaat thubuutiya oo loo sugayo, shabahu inay ku shabaheen bilmawjuudaat kuwa jira ee sifaadka thubuutigaa leh. Wa in wasafuu hadday ku sifeeyaan binafyi diidmo wax loo diidana, shabahu inay ku shabaheen bilmacduumaati. Markaa soo ma arkeysa shubhatu istilzaam ihbaat sifaat litashbiih ayaa weli socota, oo kii sifaadka qaar diiday wuxuu lahaa ihbaataha yastalzimu tashbiih, kii asmaada sugay sifaadka oo dhan diiday wuxuu lahaa ihbaatu sifaat yastalzimu tashbiih, kii ihbaatka diiday ee nafyiga ogolaaday wuxuu lahaa ihbaatu sifaat yastalzimu tashbiih, ka ihbaatka iyo nafyiga labadaba diiday wuxuu yihi alihbaatu wannafyu yastalzimaani atashbiih. Ilahay wax loo sugo tashbiih baa ka dhalanaysa, waayo dee sifaat thubuutiya makhluuqaadkaa leh, haddii wax laga anfiyena waxaa ka dhalanaysa in lagu shabaho macduumaadka, waayo macduumka ayaan sifo lahayn. Taas marka kullu mucail waa mumathil, saasaad ku fahmaysaa. Mid kastoo sifaadka Ilaahay diiday kuliyan aw juziyan waqaca fi tamhiili awala uma araada alfiraara minhu fawaqaca fi tactiil. Mid kasta oo sifaadka Ilaahay si dhamaystiran u diiday ama barh diiday, marka hore wuxuu ku dhacay tamthiil, oo tasawara ana sifaat alwaarida fi lkitaab wasuna almudaafa ila Allah kasifaat almudaafati ila almakhluuq, saasuu suuraystay sifaatkan kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray ee Ilaahay loo idaafeynayaa inay la mid yihiin sifaadka makhluuqa. Dabeetana wuxuu doonay inuu tamthiilka ka cararo, wuxuu ku dhacay markaa tactiil, tactiil llahi subxana wa tacaala can sifaatih, ilahay sifaatkiisa in laga madhnaysiiyo. Ilaa xataa qaarkood dee nafyigii ay diideen oo idhaahdeen ilahay haddii wax laga anfiyo dee macduumka ayaan sifo lahayn, markaa macduumkii lagu shabahay noqonaysa. Marka qur'aanka ayay daahirkiisii kufri ka dhigeen, oo daahir qur'aan waxay ka dhigeen tamthiil. Walihaada baa dee qaarkood ay yidhaahdeen oo yunsabuuna ila tafsiir alakhdu bidawaahir alqur'aani kufrun. Subxaana Allah, qur'aanka daahirkiisa haddii la qaato waa kufri bay yidhahdeen. Daahir qur'aankii dee tamthiil bay ka dhigayaan, tamthiilkuna waa kufr. Marka shubhadaasi waa shubha ah sharun mustatiil fi zaa'iqiina fi baab alasmaai wasifaat. Ay tahay qofka aalibulcilmiga ahi jawaabaheeda inuu aada u budliyo. Waraddu calayhim, radinta la radinaya, min wujuuhin wejiyey ka ahaatay. Alawal, wejiga koobaad, ana tasmiyat Allahi, magacaabista Ilaahay lagu magacaabo oo wasfu iyo sifayntiisa bimaa shaygii lagu magacaabo sama Ilaahay uu inoo sheegay inuu magacu yahay oo wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafse uu ku sifeeyey, laysa tashbiihan, tashbiih maha kaas, walaa yastalzimu mana keensanayo atashbiih, oo tashbiihna ka dhalan maayo. Waa siduu yihi alimaamu Axmed raximah llahu tacala wagayru min alaima.
Tashbiihu waa an taqula lilahi yadun ka yadi wajhun ka wajhi. Lakiin magacyada ilaahay uu sheegay inuu isagu leeyahay iyo sifaadka ilaahay uu isku sifeeyey, in ilaahay magacyadaa lagu magacaabo sifaadkaa lagu sifeeyaa tashbiih maaha, tashbiihna ka dhalan maayo. Oo haddii ay tashbiih tahay ilaahay iskuma sifeeyeen, hadduu tashbiih ka dhalanaya ilaahay iskuma sifeeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaanu makhluuqaadkiisa la mid ahayn daatan wa sifatan in badan buu ku celceliyey. Marka ihbaatu sifaat haddii uu tamthiil yahay, kalaamka ilaahay mutanaaqid buu noqon lahaa, mid isburinaya. Oo makhluuqaan la mid ahay iyo makhluuqaan lama mid ihi mar qura inuu wada yidhi. Sababta waa maxay ilaahay in sifaatka uu isku sifeeye lagu sifeeyaana tashbiih ahayn, tashbiihna aanay u keensanahayn? Sababtu waa tan, fa ina alishtiraaka, maxaa yeele wadaagga filismi magaca la wadaago wasifati sifada la wadaagaa laa yastalzim keensamaya tamaathula almusamayaat, kuwa magacyada lihi inay isku mid yihiin, walmawsuufaat kuwa sifaatkaa la wadaaga lihina inay isku mid yihiin ma keensanayso. Alishtiraak fi Asli almacna fi Asli sifa laa yaqtadii alishtiraaka fi alkhasaa'isi walmumayizaat. Asalka sifada in la wadaago ma aha mid keensanaya in sifada khasaa'isteeda iyo waxyaabaha soocaya in la wadaago. Wa tasmiyatku waa qaacidadii dee alqadru almushtarak walqadru almumayiz alfaariq. Ishtiraakguna maaha ishtiraak fi lafdi oo qura, waa alishtiraak fi lmacna alkuli. In aslu sifa la wadaago khasaa'isteeda iyo mumayizaadkeeda lagu kala duwanaadaa keensan mayso in la isshabaho ama isku mid la noqdo. Wa tasmiyatukum magacaabistiina daalika ka aad ku magacaawdeen tashbiihan aad ku magacaawdeen laysa ilaa tamwiihan, marin habaabin waxaan ahayn maaha, wa talbiisan iyo dheehgelin cala alcaamati, caamada xaqa aad ka dheehgelinaysaanoo baatilka marka aad kaga dheehgelinaysaan, iyo waljuhaali kuwaan aqoonta lahayn. Walow qabilnaa haddaynu aqbali lahayn mithla hadihi dacwa, sheegashadan oo kale albaatilata ee baatilka ah, sheegashadee sheegashada ah in ihbaatu sifaat uu yahay tashbiih ama tashbiih uu keensanayo, laamkana waxaa suurtoobi lahayd, u suurtoobi lahayd oo uu makansan lahaa kullu mubtilin, mid kastoo mubtilin, an yusamiya inuu ku magacaabo ashaya shayga alxaqa ee xaqa ah biasmaa'in magacyo, magacyadaasoo yunafiru uu didinayo biha sababteeda annaasa dadkii can qabuuli xaqa aqbalistiisa uu ka didinayo. Taas waana dee qaacidadii ay isticmaaleen kufaartii dacwadda nebiga alayh isalatu wasalaam ka horiyey. Kadalika ma bal dacwat alambiya, kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuuli ila qaluu saaxiru aw majnuun. Marka shayga xaqaa magac xun oo loo bixiya hadduu wax yeelayo oo baatil uu ku noqonayo shaygii xaqa ahaa, mid kasta oo saaxiibu baatili shayga xaqa magac xun unbuu u bixin lahaa si ay dadku waxa weeyaan ay uga yaacaan. Laakiin magac xun oo loo bixiyey xaqu ku noqon maayo baatil, wanaagguna xumaan ku noqon maayo. Sida xumaantuba magac fiican oo loo bixiyey aanay ugu noqon ahayn wax wanaagsan oo xaq ah. Walihaada xaqa waxba ma yeelin magacyadii xumxumaa ay u bixinayeen ahlulbaatilku, oo xaqii si kastoo ay u dacaayadeeyeen oo magacyo xunxun ay u bixiyeen wuu hirgalay xaqii, waxaanu noqday mid waxa weeyaan ahbata wujuudahu, jiritaankiisa sugay ayuu noqday. Sidaa kuwa ambiyada iyo rususha uga hor yimi xaqa ambiyada ilaahay u soo dhiibay iyo ambiyada laftooda magacyo xun ay ugu bixinayeen litanfiiri innaasi canhum, si ay dadka uga didiyaan, waa saaxir iyo waa Kaahin iyo waa shaacir iyo ay u lahaayeen, ayaa kuwa ahlulbidacahina ahlu sunnaha Iyo xaqa Ilaahay uu waafajiyey magacyo xun ay u bixiyaan, oo maray yidhaahdaan waa mushabiha oo ihbaat sifaatkii bay tashbiih ku magacaabayaan, maray yidhahdaan waa xashawiya, maray yidhahdaan waa mujasima. Lakiin waxaasoo dhami xaqii kitaabka iyo sunnaha ku sugnaa waxba kama qaadin. Wakadalika casrigan dacwat lxaq oo ah dacwa salafiya, magacyo badan oo la isleeyahay ku fool xumeeya ayaa loo bixiya, lakiin magacyadaasi ma qabtaan. Salafiya aljadiida iyo xisb mukaafaxat alaxzaab iyo adnaabu altugaat iyo waxyaabaha noocaasa, waxaasoo dhamina qaban maayaan. Ilahay baa subxaana wa tacaala ka sarfinaya oo ka difaacaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Waay athani, arrinka labaad ama jawaabta labaad, annahu qad culima waxaa la ogaado bidaruurati alcaqli, daruurada caqligu keensanayo lagu ogaadiyo, walxis, daruurada dareenku uu keensanayo, ana almawjuuda shayga jira ee almumkina jiritaankiisu uu yahay mid mumkina, jaa-isna waa la idhaahaye, laabudda lahu waxa isaga lagama maarmaan u ah min muujidin mid jirsiiyey inuu jiro, kaa jirsiiyey oo waajibilwujuudi jiritaankiisu uu yahay waajib. Marka halkaa waxaynu u baahanaynaa inaynu ogaano waxa weeyaan waajib, mumkin iyo mustaxiil, ereyada macnahooda inaan ogaano. Mumkinka jaa-isna waa la idhahdaa, mustaxiilkana mumtanic binafsihina waa la idhahdaa. Waayo marka ashyaadu saddex bay u qeybsamaan. Waajib waxaa looga jeedaa maa laa yutasawaru cadamuhu, maa laa yutasawaru cadamuhu, waxaan jiritaan la-aantiisa aan laba suuraysan karinba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wujuudkiisu waa waajibo, laa yutasawaru cadamuhu, wujuudkiisa in la waayaa wax la suuraysan kara ma aha, oo wujuudkiisa uu ka horreeyey cadam ama fanaa inuu haleelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa azaliyun abadiyun, waa azali oo lam yasbiq wujuudahu cadamun, jiritaankiisa wakti aanu jirini kama horeyn, waana abadi Ilaahay oo laa yalxaquhu fanaa, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Marka waajibku waa maxay baynu nidhi? Maa laa yutasawaru cadamuhu. Mumkinka jaa-isna waa la idhahdee maa yutasawaru wujuuduhu wa cadamuhu, maa yutasawaru wujuuduhu wa cadamuhu, waxay caqliga geli karto oo la suuraysan karo inuu mid jiro noqdo, mid aan jirinna uu noqdo. Waa insaanku wujuudkiisu waa maxay? Waa mumkin, mustaxiil maaha oo dee waaba kan jiraba, mana aha waajib oo cadamkiisu waa mutasawar, qofka inaanu Ilaahay subxana wa tacaala abuurin wax la suuraysan karo wey. Marka mumkinkuna wamaa yutasawar wujuuduhu wa cadamuhu. Mustaxiilka hadhay maa laa yutasawar wujuuduhu weyi, waa waxaan jiritaankiisu iska dhaaf inuu waaqica maxsuuska ah wujuud ku yeeshee, waa waxaan xataa la suuraysan karin inuu jiro. Mustaxiilna waa la idhaahdaa, mumtanicna waa la idhahdaa. Sida ka wujuudi ilaahin maca Allah, waa mustaxiil de, walaa yutasawar wujuudu dalik, ama kaan yakhluq allahu milahu, Ilahay subxana wa tacala isagoo kale inuu abuuro, hada mustaxiil. Walihada laa tatacalaq qudrat llahi bidalika, Ilahay qudradiisu kuma tacaluqdo, qudrat llahi tatacalaq bilmumkinaat. Masaladan dee waxaa loo baahdaa marka laga hadlayo mutacalaqu alqudrati waalcilm, Ilahay cilmigiisa iyo awooddiisu waxay ku tacalluqaan. Wa qudrat llahi tatacalaq bilmumkinaat, waajibaadka iyo mustaxiilaadka midna kuma tacalluqdo. Waajibu kuma tacalluqdo oo de waa taxsiilu xaasil, mustaxiilkana kuma tacalluqdo oo laa yutasawar wujuuduhu. Marka kayfa tatacalaq alqudratu bihi? Mumkinkunbay ku tacalluqdaa, waxa jiritaankiisa iyo jiritaan la-aantiisu labaduba ay suurtoobaan.
Ee la suuraysan karo. Ama cilmu llahi fayatacalaqu bihalaath, cilmiga ilahay saddexdaba ku tacalluqa: bilmumkini walwaajibi walmustaxiil. Marka halka wuxuu leeyahay daruurada caqliga iyo xiska dareenku waxay keensanaysaa shay kasta oo mawjuuda wujuudkiisuna uu mumkin yahay oo aanu waajib ahayn, mustaxiil ahayn, waxaa laga maarmaan u ah mid horta jirsiiyey inuu jiro, laabudda lahu min muujidin. Waayo haddii la idhaahdo cid jirsiisay ma jirto, dee waxay noqonaysaa inuu isagu isjirsiiyey, ama iyadoo cidina aana jirsiin inuu mid jira iska noqday. Labadaasina suurtagal maaha. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, oo isagu siduu isu jirsiinaya mabuu jirinbe. Dowr baa taa ka dhalanaya tasalsul oo caqligu diidaya qabla sharc. Wuu iska jiray uun, wuu iska samaysmay uun iyadoo aanay cidina samaynna, taas lafteeduna suurtagal maaha. Marka laabudda lahu min muujid, cid jirsiisa waa inay jirto. Ciddaa jirsiisayna waa inaanay isaga la mid noqon, oo shayga mustaxiilka ah mumtanic waxba ma jirsiin karo, jiritaankiisa isaga ayaa aan mutasawar ba ahayn mid la suuraysan karo. Ka mumkinkaahina isma jirsiin karo, ka wax jirsiiyey waa inuu noqdo uun min alcadam, cadamka wax ka jirsiiye ka keenay shay mawjuuda cadam ka keenay, waa inu noqdo waajib alwujuud, mid isaga jiritaankiisa uu yahay waajib, yani laa yutasawaru cadamuhu. Waayo haddii la idhaahdo mumkin kan wujuudkiisu uu mumkinka yahay, jaa-iska yahay, ee wujuudkiisa la suuraysan karo, cadam wujuudina la suuraysan karo, mid kaloo mumkina baa jirsiiyey, dowr iyo tasalsul baa ka dhalayo, kaana yaa jirsiiyey, kaana mid kaloo mumkina, kaa kalena yaa jirsiiyey, kaana mid kaloo mumkin wujuuda, kaana yaa jirsiiyey, halkay ku dhamaanaysa? Tasalsulka iyo dowrkuna waa mumtanic wey, wax la ogolaan kara maaha. Markaa si tasalsulka iyo dowrkaa looga badbaado waa in la idhaahdo kulu mawjuud oo mumkina wujuudkiisu mumkin yahay yutasawaru wujuuduhu cadamuhu, laabudda lahu min muujid, mid jirsiiye waa inuu jiro, ila iskama jiri karo, isna isma jirsiin karo. Kaa jirsiiyena waa inu noqdo waajib alwujuud, waa inuu noqdo. Ilaa haddii la mumkin alwujuud baa jirsiiyey, kaana yaa jirsiiyey, ka kale yaa jirsiiyey, ka kale yaa jirsiiyey, ka kale, wareer baa la gelaya, iska daba wareeg. Waddawru watasalsulu mumtanicun. Marka mar haddii shayga wujuudkiisa uu mumkin yahay, cid jirsiisay waa inay jirto, ciddaasi waa noqoto cid isaga ka duwanoo wujuudkeedu uu yahay waajib oo mumkin aanu ahayn. Fa ina anagu naclam, waxaynu ognahay xuduuth almuxdathaat baynu ognahay, waxyaabahan la soo dariyey inay soo dariyeen, wanushaahida waynu aragnaa, oo ilmo aan jirin shalay ayaa maanta mid jira noqonaya, soo maa? Roob aan doraa di'in baa shalay da'ay, geeda aan maanta jirin baa berri soo baxaya. Marka waynu aragnaaba, waa masaladii markaynu ka hadlaynay daliil alxawaadith, oo mutakalimiintu xuduudka waxay daliil uga dhigeen tagayurka, isbedbedelka. Marka waa inagii nidhi xuduudku daliil uma baahna, waayo waa shay mushaahad oo la arkaba oo maxsuusa oo la dareemayo. Walaa yumkin, suurtagal maaha, an taxdutha inay soo dariso biduuni muxdithin, mid soo darisiyey iyadoo aanu jirin. Walaa an tuxditha, inay soo darisaana ma suurtoodo, nafsahaa nafteedo, binafsihaa nafteedu inay kusoo dariso oo iyadoo aysa samayso. Liqowlihi tacala, ilaahay uu yihi: am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, cid abuurtay iyadoona jirin, am hum alkhaaliquun, mise iyagaabaa kuwa wax abuuray. Marka labadaas haddaanay suurtoobin, dee ta saddexaad un bay arrintu noqonaysa, oo ana hunaaka man khalaqahum, mid abuuray inuu jiro, wa ana hada alkhaaliq laa yakunu milahum fi lwujuud, kaa abuurayna inaanu iyagoo kale noqon karin xagga jiritaanka, waa in iyaga kaga duwanaado. Haddii iyaga jiritaankoodu yahay mumkin, kaa abuuray wujuudkiisu waa inuu noqdo waajib, yani wujuuduna laa yutasawaru cadamuhu. Fatacayana, waxaa caynowday, an yakuuna, inuu usugnaado u ahaado, lahaa muxdathaadka khaaliqun, mid cadam ka jirsiiyey, iyagoon jirin jirsiiyey, oo waajib lwujuudi, jiritaankiisu uu yahay mid waajib oo laa yatasawar cadamu, wa huwa kaasina Allahu tacaala, Ilaahay weeye subxana wa tacaala.
Marka makhluuqaadku inay muxdath yihiin, soo dariyeen, oo kaanuu bacda an lam yakunuu, kuwo jira ay noqdeen iyagoo marka hore aan jirin, taasi waa shay mushaahada. Qaarkoodna dee ilahay qur-aanka inoogu sheegay, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Aayaddanna waa tilmaamaysaa am khuliquu min gayri shayin hum alkhaaliquun, yaana waa inay jirto cid soo darisiisay, waayo in la dhaa way iska soo darisay iyadoo aan cidiba soo darisin oo cidiba aanay abuurin, suurtagal maaha taas. Alcadamu laa yakunu muxdithan, cadam waxba ma soo darisiiyo. Ka wax soo darisiinaya waa inu horta isagu noqdo mawjuud, iyada isu soo darisiisayna suurtagal maaha oo mabay jirina se isu soo darisiisay. Marka cid baa soo darisiisay waa inay noqoto, ciddaasina waa inay noqoto cid waajib lwujuuda, cid mumkin lwujuuda xataa ma noqon karto. Oo haddii la idhaahdo muxdith baa jira soo darisiiyey, muxdithkaasina waa mumkin lwujuud, kaana yaa soo darisiiyey baa imanaysa, kaana mid kaloo mumkin lwujuuda, kaa kalena mid kaloo mumkin lwujuuda, tasalsulkii iyo dowrkii baa la gelay iska daba wareegiyo, kaasina waa mumtanic. Idan waxaa hadhay waa maxay? Waa in la idhahdo cid soo darisiisay baa jirta, ciddaasina waa inay noqoto waajib lwujuud, waa inay noqoto. Wa fi lwujuudi buu uhi jiritaanka idan markaa mawjuudaani laba jira ayaa ahaaday. Axadumaa midkood azaliyun weeye, waa mid weligiiba jiray, bimacnaa lam yasbiq wujuudahu cadamun, jiritaankiisa jiritaan la-aani kama horreyn. Azali macnaheedu waa saas. Waajibu lwujuudi jiritaankiisuna uu yahay waajibo laa yutasawaru maxay cadamuhu, inaanu jirin waxa la suuraysan kara mabahaba. Binafsihi baanu waajib lwujuud ku yahay, iskiibuu waajib lwujuud u yahay oo bimacnaa laysa lahu muujidun, mid jirsiiyey ma jiro. Markaa kaasi waayo waa Allahu subxana wa tacaala, oo wujuudkiisu waa azali walam yasbiqu cadamun, wujuudkiisu waa waajib walaa yutasawaru cadamuhu, wujuudkiisu waa binafsihi o laysa lahu muujidun, mid jirsiiyey ma laha. Saddexdaas sifo ayaa markaa wujuudka ilaahay uu leeyahy: azaliyun, waajibun, binafsihi, macnaheedu laysa lahu muujidun. Wathaani shayga labaadee jiraa muxdathun, waa mid lala soo dariyey oo mumkinulwujuudi jiritaankiisuna uu yahay mumkin bimacnaa jaa'is, oo la suuraysan karo cadamuhu iyo wujuuduhu labadaba caqlan loo suuraysan karo. Mawjuuduna mid jira bigayrihi, gayrkiibuu ku jiraayo cid jirsiisay baa jirta. Marka wujuudka makhluuqu horta waa muxdath oo sabaqahu cadamun oo azali maaha, maraanu jirin baa soo martay, waana mumkino dee mustaxiil maaha, hadduu mustaxiil yahay lama heleenba. Waajibna maaha oo dee yutasawaru cadamuhu. Waa yahay sifada saddexaad uu leeyahy wujuudka makhluuq waa mawjuudun bigayrihi, cid kale ayaa jirsiisay ee mid isagu iska jiray weligiiba ma ahayn. Marka halkaa maxaa inooga soo baxay? Waa mithaal fiican oo qaacidadii alqadr mushtarak alqadr mumayz ay leedahay. Wujuud llahi wa wujuud lmakhluuq yashtarikaani fi macna alwujuud alkuli, macnaha wujuudkee kulligee dihnigu uu suuraysanayo laakiin khaarijka aan wujuud ku lahayn kaasay wadaagaan, jiritaan wax la idhaahdo ayay wadaagaan. Wayaftariqaani fi alkhasaa'isi walmumayizaat. Wujuud ullahi iyo wujuud lmakhluuq maxay u kala duwan yihin? Khasaa'ista uu baleeg u fiirso, wujuud ullahi wuxuu leeyahay khasaa'is iyo mumayizaat sooca oo kuwa makhluuqa ka sooca oo uu kaga duwan yahay. Wujuud lmakhluuqna muxuu leeyahay khasaa'is, waxyaaba uu la gaari, iyo mumayizaat, waxyaaba ka sooca wujuudka khaaliqa, bal xataa wujuudka makhluuq kale ka sooca ayuu leeyahay. Wa mathala khasaa'ista iyo mumayizaadka wujuudka ilahi waxaa ka mid ah alazaliyatu, wujuub alwujuud, kownuhu binafsihi, Khasaaista wujuudka makhluuqana maxaa ka mid ah? Alxuduuth, imkaan lwujuud, alwujuudu bigayrihi. Soo ma arkeysa? Qadar faariqa oo mumayiza ayaa jira bayna wujuud illahi wujuud almakhluuq. Marka haddii ilahay wujuud loo sugo, waa wujuudka ilaahay ku gaarkaa ee khasaaista iyo mumayizaadka gaarkaale weeye. Haddii makhluuqii wujuud loo sugaana, waa wujuudka isaga u gaarkaa ee khasaaista iyo mumayizaadka leh. Oo haddii makhluuqa wujuud loo sugo, ka dhalan mayso wujuudkan makhluuqa loo sugay kii khaaliq oo kale inuu yihi. Haddii khaaliqa wujuud loo sugana, ka dhalan mayso wujuudkan khaaliqa loo sugay kii makhluuq oo kale inuu yihi. Saa waxaa odhan kara uun man yuthbitu alqadr almushtarak faqad, ka sugaya qadr mushtaraga un ee alqadr alfaariq almumayiz meesha ka saaray ayaa odhan kara. Wa ahlu sunati yuthbituun alqadr almushtarak wa yuthbituun alqadr almumayiz alfaariq. Walaa yalzamu ka dhalan maayo ui min itifaaqihima iswaafaqistooda fii musama alwujuud. Wujuud wuxuu magac u yahay ay isku waafaqaan, waa macnihii kulliga ahaa ee dihnigu uu suuraysanayey, wujuudaan cidnaba u idaafaysnayn inay isku waafaqaan. Wujuudku goormuu mushtarak yahay? Cinda atajriidi min alidaafa, cinda alidlaaq watajriid min alidaafati, marka wujuudu la idhaahdo. Laakiin mar haddii la idaafeeyo, cid loo idaafeeyo, mushtarak markaa ma aha, waa wujuud khaasa oo wujuud ullahi ilahay baa loo idaafeeyey, mushtarak maaha kaasi bayna Allahi wa bayna alkhaaliq. Wujuud lmakhluuq makhluuq baa loo idaafeeyey, kaasina mushtarak maaha bayna alkhaaliqi walmakhluuq. Mataa yakunu lwujuudu mushtarakan? Cinda tajarudihi can alidaafati, waa markuu idaafo ka maran yahay ee wujuudun la idhaahdo. Wujuud aan cidna u idaafaysnayn halkee laga helaa? Fi dihni, yatasawaruhu dihn. Sida yad aan cidna u idaafaysnayn dihnigu inuu u suuraysan karo. Laakiin fi lkhaarij wujuudka yaallaa waa maxay? Waa wujuud mudaafa oo ciddaa loo idaafeeyey u gaara, oo kuwa kale wujuudaadka kale khasaa'is iyo mumayizaad kaga duwan. Warcad mey kaas. Walaa yalzamu ka dhalan maa min itifaaqihima iswaafaqooda labada wujuud ay isku waafaqaan fi musama alwujuud, wujuud wuxuu magac u yahay an yatafiqa inay isku waafaqaan ka dhalan mayso fii khasaa'isihi, wujuudka khasaa'istiisa, jiritaanka khasaa'istiisa. Faina wujuuda alwaajibi, ka waajibka ah wujuudkiisu yakhusu isagu ku gaari, oo dee isagaa wujuudkiisu sifat lwujuub uu leeyihy oo la odhanayo waa waajib lwujuud. Wujuud almuxdathi, kan muxdathkee lala soo dariyey ee mumkinka ah ee jaa-iska wujuudkiisuna yakhusu isagu ku gaar yahayo waajibulwujuudku lama wadaago. Marka wujuudka mar haddii la idaafeeyo lama wadaago. Nacam, lakiin cinda alidlaaq walqatci can alidaafa ayuu mushtarak yahay. Saas sifaatka imika wujuudku inoogu tusaaleeyey sheekhu qaacidadii alqadr mushtarak walqadr lmumayiz, sifaatka o dhamina waa saa hada jeer yad iyo wejiba inagu aynu ku tusaaleyn jirnay. Fa wujuud lkhaaliqi, Allah khaaliqa jiritaankiisu waajibun weeyo, lama suuraysan karo cadamkiisa. Azaliyun weeyaanoo cadam kama horeyn. Mumtanicu lxuduud, inuu soo dariyo waa miday mamnuuc tahay caqlan, haddii la wuu soo dariyey dee azaliyadii baa meesha ka baxaysa. Abadiyun weeyaano waa mid weligii jirayo. Mumtanicu zawaal, inuu suulaa waa miday mamnuuc tahay caqlan, shareecaduna waa sheegtay. Wujuudka kaamilkaahina waa kaas, huwa alwujuud aladi lam yasbiqu cadamu walaa yalxaquhu fanaa. Sifadu sifatu kamaal ma noqoto ilaa ay labadaa yeelato. Walihada ba sifaat lkhaaliq sifaatu kamaal ay u yihiin, inay yihiin sifaat azaliya marka la eego jinsigeeda. Sifaat lficliya aaxaadkeeda iyo afraaddeedu azali ma ahayn, muxdathe, khilaaf lashcariyati. Inay noqoto saas oo kale abadiya oo aanay baaba ahayn. Lakin sifaat lmakhluuq azaliya maaha oo sabaqahaa cadamun, hataa jinsigeedu cadam ka horreeyey, bal mawsuufkeedaaba dee macduum ahaa sifadaba intaan la gaadhin.
Abadina maaha oo yalxaquhaa fanaa, way baaba'aysa. Wujuud lmakhluuqi, makhluuqa jiritaankiisu mumkinun weeyaano yutasawar wujuudu cadamu. Xaadithun wey, waa mid soo dariyey bacda an lam yakun oo azali maaha, bacda alcadami uu soo dariyey. Qaabil waa mid aqbala oo u diyaarsan lizawaali, suulitaan buu u diyaarsan yahay inuu suulo. Idan wujuud ullahi wujuud lmakhluuq khasaa'is iyo mumayizaat bay ku kala socmeen, ay ku kala duwan yihiin. Marka haddii ilaahay wujuud loo sugo, ka dhalan mayso in wujuudka makhluuqa oo kale uu noqdo. Waayo qadar faariqa oo mumayiza ayaa jira. Faman lam yuthbit, qofkaan sugin maa baynahumaa, waxa u dhexeeya labada wujuud oo min alitifaaqi ay iswaafaq macna alwujuud alkuli ay isku waafaqsan yihin, iyo waliftiraaqi, kala baydhitaan ay ku kala baydheen wujuudka khasaa'istiisa, lazimahu waxaa laazim ku noqonaysa an takuuna inay noqoto almawjuudaatu, mawjuudaatku kulluha dhammaanteed, ima azaliya inay noqoto mid weligeedba jirtay, waajibat lwujuud, wujuudkeeduna waajib iyo cadamkeeda aan la suuraysan karin, binafsiha iskeed mid u jirta ay tahay, inay xaggaa isu wada raacaan, aw muxdathatun, ama inay tahay mid lasoo darisiiyo, mumkinat lwujuud, jiritaankeedu yahay mid la suuraysan karo cadamkiisa iyo wujuudkiisa, bikayrihaana ku jirta oo cid kale ay jirsiisay. Marka qadarka mushtaraga ah ee labada wujuud kala tafriiqinaya qofka aan sugin, maxaa ka dhalanaya arrinkiisa? Waxaa ka dhalanaya in mawjuudaad oo dhami khaaliqi makhluuq isku daro ay azaliya abadiya wada noqdaan, ama mawjuudaad oo dhami inay wada noqdaan maxay? Xaaditha mumkina bigayriha, mawjuuda bigayriha. Ila qadarkii kala tafriiqin lahaa uu meesha ka saaree, waana dhinac isu raaceen bay dee noqonaysaa, sooma? Wujuudkii ilaah iyo wujuudkii makhluuqa qadarkii kala tafriiqin lahaa oo ah khasaaistaa la sheegay, oo inuu wujuud illaahi yahay azali abadi mawjuud binafsihi inuu yahay, wujuud lmakhluuqna inuu yahay xaadith mumkin bigayrihi. Haddii meesha laga saaro, dee labada mawjuudaadkii o dhan, wujuudaadka o dhan baa isku mid noqonayo, dhinac bay isu raacayaan. Qadarkii markaa isku waafaqsanaayeen haddii meesha laga saarana, tactiilu axadihimaa baa ka dhalanaysa, in midkood la cadilo oo dee wujuudka loo diido, sifat lwujuud loo diido ayaa ka dhalanaysa. Marka qolada la yidhaahdo almumathila alqadr alfaariq almumayis bay meesha ka saareen, deetana wujuud laahi iyo wujuud lmakhluuq bay isku mid ka dhigeen. Wakadalika saa'ir sifaat. Almucailana alqadru lmushtarak bay meesha ka saareen, dabeetana sifadii makhluuqay sugeen, sifadii khaaliqana macnaha lafdigan uu tusinayo looma jeeday bay yidhaahdeen. Markaas si khilaafeen, qaar yidhi waxa loola jeeda garan mayno oo mufawadadiya, iyo qaar yidhi waanu garanaynaayo macno kale u cayimay oo dee mucailada noocyadoodiiya walmulafiqa. Nacam. Ahlu sunnana ahbatuu alqadr almushtarak walqadr alfaariq, deetana sifadii ilaahay bay u sugeen, waxaana ugu sugeen si ay ilaahay ugu gaar tahay, ta makhluuqaanay kula mid noqonayn. Makhluuqiina sifadii way u sugeen, waxaanay ugu sugeen si ay makhluuqa ugu gaar tahay oo ta khaaliq aanay kula mid noqonahayn. Wa hada ma dala caleyhi alqur'aan xaythu qaala allahu tacala laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wakilaahumaa labadooduba, in la idhaahdo wujuudka ilaahay iyo ka makhluuqu labaduba waa azali waajib lwujuud binafsiha ah, ama labaduba waa muxdath mumkin lwujuud bigayriha ah, kilaahumaa labadoodaasiba macluul fasaadi, oo fasaadkiisa mid la garanayo bilidiraar ay bidaruura ayaa lagu garanaya fasaadkiisa. Waay. Athaalithu ana inkaarahum, diidmada ay diideen. Marka halkaa dee sifatu alwujuud buu ku ilzaamiyey, oo in ilaahay wujuud loo sugaa inay tahay lagama maarmaan ayuu qodobkan uga jeedaa. Ilaahay wujuudkiisana muxuu ku sugay? Biwujuudi lmakhluuq, jiritaanka makhluuqa ayuu u daliishaday hadda. Oo jiritaanka makhluuqu wuxuu daliilu yahay jiritaanka khaaliqa ayuu daliilu yahay.
Lannu makhluuqa laabudda lahu min mujib, cid jirsiisa waa inay jirto. Ciddaa jirsiisana dee cid jirta waa inay tahay, ila cid aan jirini ma jirsiin kartee. Man lam yatasib bilwujuud kayfa yuujidu gayrahu? Midaan isagu wujuud ku sifaysnayn siduu u jirsiinayaa mid kale? Laa yumkin. Idan ahbata wujuud Allahi subxaana wa tacaala bidaliili wujuudi almakhluuq. Qodobkan inta ku jirta waa inta labaad ku jirtaana waxaa weeye bayana ana hunaaka qadru mushtarak bayna wujuud illah wa wujuudi almakhluuq, wa ana hunaaka qadru mumayiz faariqu bayna wujuud illahi wa wujuudi almakhluuq. Markaa ta hore Ilahay buu sifat lwujuud ugu sugay, ta labaadna wixii ay lahaayeen ihbaatu sifa ayuu ka dhalanaya oo ah atashbiih ayuu meesha kaga saaray. Oo sidee buu tashbiih uga dhalanayaa ihbaat lwujuud lilah iyada oo wujuudka ilaahay loo sugayaa uu leeyahay khasaa'is iyo mumayizaat aanu lahayn wujuudka makhluuqu? Labadaa masalaa qodobkaa ku jira. Athaalithu ana inkaarahum diidmadooda alihbaata ay diideen in sifaat la sugayo wanafya in qaar la diido, istalzim wuxuu keensanayaa nafya naqiidayni, labadii iska soo horjeeday diidmadooda macan si wada jira loo diido. Wa hada kaasina mumtanicun weyi, waa midaanu caqligu aqbalayn. Mumtanic iyo mustaxiil iyo hayru jaa'is waa isku mid, yani yamnacuhu alcaql in naqiidaanka la diido. Oo annafyi walihbaat waa naqiidaan, lianna naqiideyn maxaa yeelay labada iska soo horjeeda laa yumkin suurtagal ma ijtimaacuhuma inay kulmaan. Oo tusaale ahaan dee alcadam walwujuud waa naqiidaan, ma kulmi karaanoo shaygu mar qura ma noqon karo mawjuud haddana macduuma mar qura. Wala irtifaacuhuma inay meesha ka wada baxaana suurtagal maaha, oo la dhaha mawjuudna maaha macduumna maaha, oo laabudda min wujuudi axadihima, midkood inuu joogaa waa laga maarmaan. Wujuudu axadihimaa yanfi wujuud alaakhar, midkood joogistiisuna waxay meesha ka saaraysaa ka kale joogistiisa. Waxaa loo yaqaano almutaqaabilaan arbacatu anwac, waa muhim masaladaas, in badan baanad kutub lictiqaad aad ku ari kartaa. Almutaqaabilaan arbacatu anwaac, waxyaabaha iska soo horjeedaa waa afar nooc. Horta intayna afartooda nooc gaadhin, almutaqaabilaan laa yakunaani cadamiyeyn, laa yakunaani cadamiyeyn. Labada mutaqaabilkaahi laba cadama ma noqdaan, oo laba cadam iskama soo horjeestaan. Marka almutaqaabilaan arbacatu anwaac bay noqdaan. Nooc lawal an yakuuna wujuudiyeyn, labaduba inay wujuud leeyihiin, labaduba inay wujuud leeyihiin. Sida mathala albayaad wasawaad, labaduba dee waa wax jira soo ma? Bayaadkuna sifat lwujuud buu leeyahi, sawaadkuna sifat lwujuud buu leeyahy. An yakuuna wujuudiyeyn wayucqalu kulu minhuma biduuni alaakhar, wayucqalu kulu minhuma biduuni alaakhar, oo mid kasta oo labadooda ka mida la suuraysan karo inuu jiro iyadoo kii kale aanu jirin. Inuu shaygu abyad u noqdo oo sawaad aanu waxba ka lahaan soo lama suuraysan karo, dee waaqicaa bay ka jirtaabe. Inuu aswad u noqdo oo aanu abyad noqon wax la suuraysan karo weeye. Min wejintu iyadu waa masale kale oo iyadu waa iska waadix. Waqad yakunu abyada min wajhin aswada min wajhin aakhara, xaggana waa la caddayn karaa, xaggana waa la madoobeyn karaa tiirka. Taataynu ka hadlaynaa maaha, waa inuu shaygu si uun labada mid un wada noqdo weeye ta laga hadlaya hadda. Marka an yakuuna wujuudiyeyn wayucqal kullu minhuma biduuni alaakhar, ka kale la suuraysan karo iyadoo kii kale aanu jirin. Fahuma diddaan, labadaa shay wujuudiga ah ee midkood la suuraysan karo jiritaankiisa iyadoo kii kale aanu jirin, diddaan baa la idhahdaa. Soomaaliga dee laba iska soo horjeedun bay noqonaysaa. Wadidaani laa yajtamicaan, labada didka isku ahi ma kulmaan. Wadidaani laa yajtamicaan, oo laa yumkin an yakuna shayu abyada aswada macan fi aanin waaxid min wajhin waaxid, inuu shaygu noqdo mid cad Haddana madow, yaanaa dhinac qura ayuu ka cad yahay, dhinacaa laftiisa ayaanu ka madow yihi. Laba dhinac oo inaga sheegno, midna uu ka caddaan kara, midna uu ka madoobaan kara. Lakin in la idhaha tiirka dhinacani soo xigtaa way cadday waanay madowday isla markaa, isla waqti qura, ma dhacayso taas. Ka didaan laa yajtamicaan wa qad yartaficaan. Didaanku ma kulmaan, shay qura wakti qura kuma kulmaan, lakin qad yartaficaan, labaduba inay meesha ka baxaan way suurtowdaan. Oo bayaad iyo sawaad baynu tusaalihiisa wadneeye, inuu shaygu axmar noqdo oo laa abyada walaa aswada uu noqdo de way suurtooda. Marka bayaadkana meesha uu ka baxo, sawaadkana meesha uu ka baxo, ama asfar waxa weeyaan uu noqdo, ama bun iyo waxyaabaha lamidkaa. Markaa taas waa qeybta koowaad ee mutaqaabilaanka. Mutaqaabilaankii waa wujuudiyeyn, wayutasawar wujuudu kuli minhuma duna alaakhar. Waxaa la suuraysan karaa mid waliba inuu jiro iyadoo kii kale aanu jirin. Waa didaan. Xukumkoodu waa maxay? Laa yajtamicaan waqad yartaficaan. Didaan haddaad maqasho waa saas. Didaanku cadamiyeyn ma noqdaan, wujuudiyeyn waa inay noqdaan. Waa in la suuraysan karo midkood inuu jiro iyadoo kii kale uu maqan yahay. Xukumkooduna waa maxay? Laa yajtamicaan, ma kulmaan, waqad yartaficaan. Labada meesha inay ka baxaan waxa dhici karta wey. Ta labaad, an yakuuna wujuudiyeyn, mutaqaabilaan mar walba oo inaga nidhi laa yakuunaani cadamiyeyn, laba iska soo horjeeda ma noqdaan. Waxaan u jeedaa laba aan jirin ma noqdaan, labadu waa inay wujuud leeyihin labada shay mutaqaabilaanka ah. An yakuuna wujuudiyeyn walaa yucqalu kullu minhumaa ila maca alaakhar. Tii hore maxay ahayd? Yucqalu kulu minhumaa biduuni alaakhar, soo ma? An yakuuna wujuudiyeyn, labada iska soo horjeeda, labaduba sifat lwujuud bay leeyihin. Walaa yucqal kulu minhumaa ay wujuudu kuli minhumaa ila maca alaakhar. Midkoodna wujuudkiisa lama suuraysan karo iyadoo ka kale aanu jirin. Ka kale wuxuu jiri karaa un hadduu kali jiro. Wahuma almutadaayifaan, almutadaayifaan, wahuma almutadaayifaan. Mutadaayifaan waxaa looga jeedaa waa labada midkoodka kale loo idaafeynayo, waa sida qabliya iyo bacdiya. Kallamtuhu qabla saacatin, qablu ma jirto ilaa bacdu ay jirto de, soo ma? Bacduna ma jirto ilaa qablu ay jirto. Oo midkood lama suuraysan karo iyadoo kii kale aanu jirin. Qablu lama suuraysan karo iyadoo bacdu aanu jirin, bacduna lama suuraysan karo iyadoo qablu aanu jirin. Fooq iyo taxti baa lamida. Fooq lama suuraysan karo iyadoo taxta aanu jirin, taxtina lama suuraysan karo iyadoo aan fooq aanu jirin. Mutadaayifaan baa la dhaha. Wayudaafu kulu minhuma ila alaakhar, waa laysu idaafeeya, waxa la dhaha qabla kada, bacda kada, fowqa kada, taxta kada baa la dhahdaa. Mutadaayifaan. Ka saddexaad, an yakuna axaduhuma wujuudiyan walaakharu cadamiyan. Midkood sifat lwujuud buu leeyahy, labada iska soo horjeeda. Midkoodna muxuu leeyahy? Sifatu alcadam ayuu leeyahy mutlaqan, yacanaa shay kaste, shay kasta oo sifo uu noqdaba midkood sifat lwujuud buu leeyahy, midkoodna sifat lcadam buu leeyahy. Humaa annaqiidaan, humaa annaqiidaan, waa naqiidaanka. Axaduhumaa yatasif bilwujuud walaakharu bilcadam, waa mutaqaabilaan. Midkood wujuudunbuu ku sifaysmaa, midkoodna cadam buu ku sifaysmaa. Sida kuwii hore labaduba wujuud kuma sifaysna, laakiin itisaafuhum bilwujuud walcadam waa mutlaq, yacanaa shay kasta oo loo eegaba. Axadumaa yakunu macduuma walaakharu yakunu mawjuuda, wahuma naqiidaan. Wاnaqiidaani laa yajtamicaan, ma kulmaan labada naqiidka ah, walaa yartaficaan, mana wada maqnaan karaan. Oo laabudda an yuujad axad, waa in midkood la helo meesha wujuudu yaal ama u cadam yaal. Wa mithaaluhumaana waa alwujuud walcadam.
Alwujuud dee sifat lwujuud buu ku sifaysan yahy, alcadamna sifat lcadam buu ku sifaysan yahy. Axaduhumaa yakunu wujuudiya walaakharu cadamiyan, waana mutlaq oo shay walba labadaas sifo midkoodu waa inuu yeesho, waa inuu mawjuud noqdo ama waa inuu noqdo macduum, oo lama helayo shay labadaba ka wada maran wujuudka iyo cadamka, ama labadaba ku sifaysan mar qura, mar qura mawjuuda macduumna. Marka annaqiidaan laa yajtamicaan, ma kulmaan, walaa yartaficaan, meeshana kama wada bixi karaan. Manaa laabudda an yuujada axaduhuma, midkood in la helaa waa maxay? Waa laga maarmaan. Magac kalena way leeyihiin oo kutubta caqiidada iyo ay ugu qoran yihiin, almutaqaabilaani bisalbi waliijaab baa la idhahdaa. Almutaqaabilaani bisalbi waliijaab, salbigiina dee cadamkii baa looga jeedaa, iijaabkiina wujuudkii baa looga jeedaa. Oo waxay iskaga soo horjeedaan wujuud iyo cadam, ama nafyi iyo ihbaat bay iskaga soo horjeedaan. Midkood in uu sugan yahay, midkoodna inaanu sugnayn ayay iskaga soo horjeedaan. Ta afraad, an yakuuna axadumaa wujuudiyan walaakharu cadamiyan, waa tii horoo kale un. Labadan iska soo horjeeda, midkood waa wujuudi oo wax jira, midkoodna waa cadami oo waxaan jirin. Laakiin laa mutlaqan, shay walba sidaa kuma aha, wainama binisbati ila alqaabili lahumaa, laakiin ka aqbali kara marka loo eego wey, marka loo eego ka aqbali kara. Imika tusaale ahaan wujuudka iyo cadamku iyagu mutaqaabilaan bisalbi waliijaab un bay noqdaan iyagu mutlaqan. Laakiin tusaale ahaan imika alcajzu walqudra, labadaas soo mutaqaabilaan maaha, alcajzu walqudra, oo midkood waa wujuudi oo de waa qudrada, midkoodna waa cadami oo waa alcajz. Laakiin ma mutlaqan baa oo shay waliba miyuu ku sifoobi karaa labada midkood? Maya. Ashyaada qaarkood baan labada midnaba aan aqbalin oo labada midna aanu sifo u noqon, mithlu jidaar oo kale, laa yuusafu bilqudra walaa yuusafu bilcajz, labadaba waa laga anfin karaa. Waxaa la odhan karaa laysa biqaadirin walaysa bicaajizin baa la odhan karaa. Marka labada shay ee midkood uu wujuudi yahay, midkoodna uu cadami yahay, haddii maxal waliba uu aqbali karo mutaqaabilaan bisalbi waliijaab baa la idhaha. Haddii maxal waliba aanu aqbali karina, maxalka qaarkii uu aqbalo midna aanu aqbalin, kaan aqbalin marka la joogo waxaa la dhahdaa almutaqaabilaani bilcadami walmalaka baa la dhahdaa. Almutaqaabilaani bilcadami walmalaka ayaa la idhahdaa. Marka labadaasi midkood wujuudi yahay, midna uu cadami yahay, lakiin mutlaqan aanu u ahayn binisbati ila almaxali alqaabil uu yahay, labadaasi qad yartaficaan, labaduba meesha inay ka baxaan baa dhici karta, labadaba la waayo. Marka masalada muhimkan uga socda waxa weeye taqaabulku bisalbi waliijaab buu noqdaa, bilcadami walmalakana wuu noqdaa. Labadaasba kitaabku way ku yaalaan oo inooda socdaan. Maxay u kala duwan yihin? Waxba kuma kala duwanaa. Ee wujuudkii iyo cadamkii mutaqaabilaanka ahaa, haddii maxal walba ay mutaqaabilaan ku yihiin oo maxal waliba uu aqbali karo midkood, ataqaabul bisalbi waliijaab baa la idhahdaa. Haddii markaanu maxal waliba aqbali karinna, ataqaabul bilcadami walmalaka ayaa la dhahda. Waana masalo inoo soo socoto inu arki doono. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.